Weliba qolooyinkan khuruujka iyo dacwada baxa inta badan dharkooda iska xidhaan iyo khamiiska iyo alaabtan. Marka niman dakaatiro ahoo iyaguna dee shariicada ahoo rag khatara sida Doctor Cali oo kale, oo inkastoo Doctor Cali hadda uu khamiis iyo u badan yahay maalmaha, nagtiinkoodii alaabtooda iska soo xidhay ayaa meel isugu yimid Yurubta dhexdeeda. Marka doctoorkaas waa shariica, doctoorkuna diinta ah. Marka isagaa gardarada ka bilaabay oo wuxuu yidhi: "Oo nimankiinan yani islaamka dib baad maaragtay u ridaysaan, oo markaad muuqaalkan aad dadka ku dhex martaan ayna garanaynin, idinkaaba dadka islaamka kasii eryaya markaad gar iyo waxaan iyo cimaamado iyo aad marka dadka ku dhex martaan. Yani meedaan maqal," buu yidhi, xadiidka ah yani nabigu asxaabtiisa uu leeyahay dhar wanaagsan xidho oo yani kunuu shaamatan bayna annaas, calaamad ka dhex muuqata. Marka wadaadkii wuxuu yidhi: "Bal waa yahay, labadeenna intaanu waddada downtownka aanu istaagno, labadeenna kii shaamo dadka ka dhex muuqdo, islaam ku muuqda hala arko. Ani adiga waa keenne, kaagaa nagtiinka xidhanaya, alaabta xidhanaya, ninkan kale." Macnaha anigu hadda nagtiin iyo dhar la xidha iyo jaakad iyo alaabtaas hadda anigu la dagaalami maayo kowdhe, laakiin dhallinyarada waxyaalo badan oo aan quruxsanayn baa shaydaanku idin qurxiya baan leeyahay, iska daayay. Waxaa ka mid ah dharka jeexjeexan, dharka jeexjeexan, surwaalka jeexjeexan. Anigu markaan waddankeennii joognay, qof waalan waa lagu yaqaanaa, qof miskiinoo waxba haysaninna waa lagu yaqaanaa. Laakiin hadda waxaa soo baxay nin lacag haysta. Weliba idinka meelahaan aad joogtiin Afrika, Yurub baan ku arkay, Jarmal anuu jooga, Sheekh Cali waa wada joognay, ayaa ku yaroo baa yidhi: "Su'aal baan qabaa," oo istaagay. Intuu isagu hadlayay anna waxaan fiirinayay surwaalkiisa jeeniska waa jeexjeexan yahay, jilibkaa ka jilibkiisii bannaanka u yaallaa, waa jeexjeexan yahay. Markuu su'aashii dhammeeyey baa waxaan aniga horta su'aal kalaan qabaa intaadan su'aal lagaaga jawaabin. Su'aashaan qaba waa maxay? Waxaana intiina meesha fadhidaa, ninkan wax isugu soo daro oo surwaal ha loo gado, surwaal ninkaan ha loo gado. Ar sheekh waan isdifaacu yidhi, saas maaha, ani lacag waan haystaaye, model waaye, modern waaye kan model isagaaba ka qaalisan kan kale. Haddii waa wax shaydaanku qurxiyey mooye, wax quruxsan ma aha. Dhar jeexjeexan ma quruxsan? Ma quruxsana, laakiin shaydaanka qurxiyey. Xataa jeniska ma aragtay meelaha laga hoolhoolo, yani ma waxay ku leeyihiin qofkan in badan buu dhulka fadhiistay miya macnaheedu? Meelahan jilbaha ka hoolhoolan iyo waxaan ka hool, waxaasi wax quruxsan ma aha. Timahan la hoolhoolaya hadda aad u wada badan tihiin geesaha ka wada xariiqdeen, ma yani wax quruxsan ma aha. Marka shaydaanku inuu idin qurxiyo ma aha. Dee surwaalkaaga iskaba xidho, surwaal fiicanna xidho oo aan jeexjeexnayn, baaraka Allah fiik, oo aan jirkana aad u muujinaynin. Khamiiskaaga iyo shaatigaagana iska xidho. Khamiiska Soomaalida, shaatigaaga iska qab. Wallahi haddaad waxoogay koofiyad madaxa saaratana waa fiican tahay, haddii kalena bal madaxaagii baaba Ilaahay qurxiyo, timo fiican baa Ilaahay ku siiyey, geesahan aad ka holhoolayso iska dhaaf. Ani saasaan dhihi lahaa, yani ma aqaan waafaqsantii mise waa diideen odayaasha? Anigu kolley ya ma igu taageerayseen? Baaraka Allah fiik. Waa kaa culimmadii oo dhan bayaankaan ku darsannay insha Allah.
Surwaalka marka la foorarsado oy salaadu qofka.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allah khayran. Waxaa jira oo in badan, in badan, in badan dhacda wax oo culimmadu ay isku waafaqeen in salaaddii ay ku burayso. Waa maxay? Funaanad buu qabaa, surwaalkii buu kor ka soo mariyey. Mar alla markuu sujuudo funaanadii baa kor aadaysa ama shaatigiisii baa kor aadaya. Meeshii cawrada ahayd, ileen xudunta wixii ku beegan dhinaca kalena cawray ka tahay, moogtahay, alaabtiisa waa bannaankaba iska taalla, walciyaadu billah. Marka salaadda naftirkeeda see loo aqbalaa? Dhibaato weyna meesha ka imanaysa. Marka astaantaasi waa astaan islaami ah. Xataa meelahan ma garanaysaa fuxshiga iyo fisqiga iyo fujuurku u badan yahay, kolkaad dhar qurux badan oo fiican oo xushmo leh aad xidhan tahay, way kaa leexanayaan baan u malaynayaa, yani haweenkan aan wanaagsanayn iyo waxa. Laakiin hadday ku arkaan adoo hoolhoolan ama jenis jeexjeexan qaba, dee waaba adaaba isu bandhigay, soo maha? Marka insha Allah taasna ku dadaala, baaraka Allahu fiikum. Waa fiican tihiin oo waa fiicnaan, waata meesha idin fariisiisay oo khayrkan idin jeclaysiisay. Shalay dhallinyaradii aan la joognay, maantana Sheekh Mustafi ay u tageen, yani waa ardadii weeye, maa sha Allah. Horta gabdhaha aad baanu u jeclaanay, ugu ducaynay oo xijaabkooda Aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Wiilashana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay arrimaha iska ilaaliyaan, astaan wanaagsanoo muuqaal fiican lahoo fiican inay maaragtay ay ku socdaan baan insha Allah idinku waaninayaa. Dee wallah waliyi towfiiq. Arrintaas maiga aqbasheen insha Allah? Maiga aqbasheen? Tan kalena warkii laydin sheegay ee ugu muhiimsanaa waxaa weeye inaad diinta Ilaahay ducaad u noqotaan oo diinta Ilaahay aad faafisaan oo aad rusulu rusulillaahi aad noqotaan oo niyaabatu rasuulillaahi baad haysaan. Nebi Moxamed sal alla alay slam nebi ka dambeeyoo lasoo dirayaa ma jiro, ummaddiisaa booskiisa taagan. Marka fursada aad haysataan, waddanka aad timaadeen, siduu maalan maasha Allah Doctor Cali uu ka dhawaajiyey, Sheekh Mustafana uu ku xijiyey, uu ku adkeeyey, ana idinku sii adkaynayaa inaad ka dhigato muhimmadaada ugu weyn sidee baad walaalahana ugu dadaali lahayd. Laga yaabaa dhallinyaradana wada socotaa mid inuu salaaddii galabgalab yahay, see isaga ugu dadaali lahayd, dadka kale ee aan muslimiinta ahayna ay islaamka ay u soo geli lahayn. Tawfiiqdan Allahna.